Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gunaanaday tababar in muddo u soconayay ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda maamulka Hirshabelle. Wariyahena Maxamed Qadar Social ayaa warbixinta warkan ka soo diray Beledweyne.
Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa gaadakacyaar soo bandhigay ciidanka tababarka loo soo xiray ee ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle. Kornel Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha ciidanka booliiska gobolka oo munaasabada ka hadlay, ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uga warbixiyey dhibaatada haysata ciidanka tababarka loo soo xiray.
Waxay diyaar u yihiin inay hubkooda iyo naftooda ku daafacaan, muxuu ahaa, nabadgelyada ummadda reer Hiiraan ama guud ahaan, muxuu ahaa, Soomaaliyeed. Waxay wataan kaba la'aan weeye, waxay ku tababartaan kaba la'aan, dhar la'aan, wax daryeel oo haystaan ma jirto. Seedhooyinkaas oo guddoomiyaha gobolkana siiyey iyo garaamka ay cunaan oo guddoomiyaha gobolka uuna siiyey, waxaan ahayn oo haystaan ma jirto. Waa dhar la'aan, waxay wataan hubkoodii iyo naftoodii la soo diyaar garoobeen. Waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrintaas aad si fiican aad u eegtid. Dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada reer Hiiraan ee usoo diyaargarowday inay difaacooda ka qayb qaataan, wixii karaankaaga aad uga caawisid. Dhanka kale waxaa ku fayshan ciidankii saldhigga Beledweyne dasta. Ciidankaas waxay ka kooban yihiin laba nooc ayaga oo ah 50 qof iyo ciidan kale oo asna ilaa 60 ilaa 70 ah oo aan xaquuq lahayn oo muddo 3 sana shaqaynayay. Ciidanka degmada Beledweyne wuxuu shaqaynayay muddo 4 sana. 4taas sano uu shaqaynayay hal mar ayaa daris laga siiyey. Intuu taliyaha ciidanka ka ahaa Jenaraal Saacid ayaa hal mar daris laga siiyey. Wax dariska ay wataan waa waxay soo tabar caaraysteen iyo waxay ayaga tasheen oo magaalada kasoo tasheen. Wax dariis oo haystaan ma jirto. Kuwa xaquuqda aan lahaynna xaquuq ma laha kuwa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee shaqeeya aysan haysan xuquuq ku filan.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, halkan waxaan ugu nimid ciidanka warbixinta hadda lagaa siinayey qaybo ka mid ah ciidanka nabad sugidda. Annaga ayaa bilownay xerayntiisa. Markaan anagu imid kadib ayaa la bilaabay. Dharka ay wataan oo dharkii ah ee isboortiga daynaan ugu qaadnay, welina waana lagu leeyahay daynkiisa. Boliiskuna waa sida lagaaga warbixiyo, dayacaadda ka muuqatana waad aragtaa. Waa dad runtii muraal iyo amateed haya. Waa dhabar adeegeen, waxaa la dhihi karaa waa dhabar adeegeen. Ciidan waa dishibiliin, dishibiliinna waxaa keena xuquuq. Hadduusan qofku xuquuq lahayn, dishibiliinkiisu ma wax badanaa ka dhinaa doona.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ugu dambeyn munaasabada tababarka soo xidhay ayaa waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatada haysata ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda gobolka.
Ayay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo oo aan arko ciidamada kala duwan. Waa arkaa tababarada, warbixintana waa dhegaystay, tababarka iyo dadaalka iyo runtii inta laga maray iyo juhdiga la gelinayo. Sidoo kale waa arkaa ama waa dhegaystay warbixinta ku saabsan xaaladaha iyo duruufaha ka jira muxuu ahay ciidamada haysta, ha noqoto booliiska, ha noqoto asluubta, ha noqoto nabad sugidda, ha noqoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta ka bilaabata waxaad tihiin ciidanka Hirshabelle, waxaad tihiin ciidamada Hirshabelle, waxaadna xaq iyo xuquuq intaba aad ku leedihiin iyo daryeel dowlad goboleedka Hirshabelle. Awalan, ciidamadii tababarka u furnaa ee maanta tababarkii inay soo gebagabaysteen nabad sugidda sida ayaa la ii sheegayaa, tababarkaas waa u xiran yahay haddiiba ay ugu soo dhammaatay howlshooda. Midda labaad, hadda ciidamada waa in mar hadduu madaxweynahoodu u yimid maanta waa maalin gaara waaye. Marka insha Allahu tacaala in hadde ciidamada geela loo qali jiray, geelkiina in loo qalo waaye insha Allahu tacaala.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu ka qayb galo munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliiska Hirshabeelle. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV,